Ninkoo iska hurda oon waxbaba ogayn, hadday gabadhu u timaad ay habaysato, hawshiina ay dhammaysato, oo nin hurdaa muxuu dhammayni hays odhan. Waxaa laga yaabaa nin hurda wuu riyoodaa oo isagoo riyoonaya biyuhuba ka yimaadiin. Sidaasoo kale haddii ay gabadhu intay isagoo hurda habaysato, ay iyadu isku hagaajiso oo qalabkiisii ay isticmaasho, ay sooman yihiin labadooduba, ninka shantii qodob midna laguma leh, soon kama burin, Ilaahayna kuma caasigaroobin, la odhan maayo qallaa lagugu leeyahay, kafaarana lagama rabo. Halka gabadha iyada intiiba laga rabo, gaar ahaan kafaarada waa tii khilaafku ku jiray. Haddii la yidhaha labadaba waa laga rabaana, gabadha waa laga rabaa. Haddii la yidhaha labadaba way ku waajibto, ninka haddana ka taxamulayna, gabadhii dee ninkii ka taxamuli maaya, waa laga rabaa labadaa jeerba. Haddii la yidhaha ninkunbay ku waajibaysayna, gabadha kafaara lagama rabo, laakiin soonkii waa ka jabay, Ilaahayna way ku caasigarowday. Maalinta inta hadhayna af haysaa la odhan, soo qalleena waa la odhanoo afartaa qodob ayaa gabadha laga rabaa. Mararka qaar waxaa dhici karta in ninka uun shanta qodob laleeyahay adigunbay ku fuulayaan ee gabadha waxbaba ma fuulayaan. Waxa weeye taasina haddii tusaale ahaan ninku uu xaaskiisa qasbo uu qasab kaga dhiga inuu iyagoo labadooduba sooman inay gogol ku kulmaan, dee ninkii ayuu soonku ka buray, gabadhii kama burin. Ninkii ayaa Ilaahay ku caasigaroobay, gabadhii Ilaahay kumay caasigaroobin. Ninkii ayaa qale laga rabaa, gabadha qale lagama rabo. Ninkii ayaa kafaaro laga rabaa, gabadha kafaaro lagama rabo. Markaana ninka uunbay umuurtu wada fuushay, markii horena gabadha uunbay umuurtu wada fuushanayd. Markii horena labadoodaba hadday isdooranayeen, iyagoo labadooduba doonaya oo damacu u hayo ay gogosha ku kulmaan, labadoodaba waa laga rabay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, reerku hadday soomaan labaduba, laakiin labadooduba iyagoo sooman maalin Ramadaana ay labadoodiiba xanuunsadeen, xanuunkanina wuxuu suuragal uga dhigay ama uu u banneeyey oo labadoodaba uu u bannaynayaa inay iska afuraan. Kol haddii ay reerkii iyagoo sooman ay labadoodiiba xanuunsadeen, xanuunkanina uu afur u banneeyey, way isku afureenuun, niyatu tarakhus bay niyoodeenoo iyagii unbaa isku afuray. Kol hadday isku afuraan, gurigoogii bay joogaan, way soomanaayeen, iyagiibaa isku afuray, laakiin way xanuunsadeen. Waxay culimmadu isweydiiyeen, ma imanaysaa kafaaratulcudmaa? Jawaabtu waa maya, kafaaradii ma imanayso. Kol hadduu xanuunkani afurkiiba baneeyey oo soonkiiba meesha uu ka saaray, wax alla wax imanaya dembi iyo cadho alla iyo waxaasi cuquubo iyo qalluunbaa laga rabaa, qallihii uunbaa la odhanaya hala yimaadiin. Culimmadu waxay isweydiiyaan, labadan qof ee soomani hadday safar iskula jiraan, salaada subax ka horna ay isla safreen, ay sooman yihiinna, iyagoo safar iskula jira oo safarkii iskula maqan uunbay yidhaahdeen, waynagan safarka ku jirna, diinteennuna way inoo bannaysay dad safarihi inay gogol ku kulmaan, inay soonkaba ka afuraan bay diinteennu bannaysay, dee aynu isku afurna uunbay yidhaahdeen. Iyagii unbaa isku afuray, safarna way ku jireen. Arrinkaasi maxaa ka imanaya bay culimmadu isweydiiyaan. Wax alla wax ka imanaya male, dembi iman maayo, cadho alla iman mayso, kafaaro cudmihii iman mayso, af haysta la odhan maayo. Safarkanay ku jiraan ayaa suuragal uga dhigay inay kolkaa labadaa qofi ay samayn karaan, ay gogol ku kulmi karaan, kanaa suuragal uga dhigay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu safar ka soo galo, gabadhuna ay gurigeega joogto, ninku uuna soomanayn, maba soomane, wuu afuran yahay, safarna waa ka soo galay, isagoo afuran ayuu safar ka soo galay, musaafir buu ahaa, safarkiibuu ka soo galoo magaaladiisii buu yimid. Gabadha lafteeduna waxay tidhi, anna gelinkii hore caadadiiba iga socotayoo saacaddanun baan maydhay. Gabadhii ole ma soomaniyo, gelinkii hore caadaa jirto, hadda saacaddanaan maydhay. Iyo waxa isku yimid ninkiioo safar ka soo galay oo afuran, meeshii magaaladoodiibayba iskugu yimaadeenba, gogol ayay ku kulmeen. Maxaa ka dhacaya bay culimmadu yidhaahdeen. Wax alla wax hawshaa ka imanaysa ama ka dhacaysa ma jirto, kafaaro lagu leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dee gabadhiina waatanoo way afurayd, ninkuna wuu afuraa, wax dhiba oo halkaa ka yimid haba yaraatee ma jiro. Ninku hadduu safar ka soo galo laakiin gabadhu ay u hoosaasiso, ninkii baa safar ka soo galay, gabadhii oo sooman oo daahira ayaa ku tidhi, Daahir maanan ahayn gelinkii hore oo caadaan lahaayo, haddaan maydhay, mana soomani. Gogol buu ayay ku kulmeen. Gabadha ayaa laga rabaayay cuquubooyinkii iyo wixii oo dhani gabadhay fuulayaan, kafaaradii uu khilaafku ku jiray mooyaane. Ninka laakiin wax alla wax dembiya oo hawshaa ugu jira ama hawshaa uu ku yeelanaya ma jirto haba yaraadee. Reerku haddii ay gogol ku kulmaan oo mar alle markay gogol ku kulmeenay hawshii dhammaysteenuun ay dhintaan, Dhimashadaa ay dhinteen waxay ina tustay maalintii inayna u dhammaystirmaynayna, maalin idiloo dee ay soomayeen inayna jirin. Kolkaa talow dhimashadaasi ilayn maalin dhammaystiran mayna noolayne, ma la odhanayaa umuurtii shanta ahayd way ka ridaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa la leeyahay markay gogol ku kulmeen nahyi bay ku dhaceen, wax Ilaahay u diiday bay ku kaceen, kolkaa cuquubaa ku dhacday, kafaaradiioo sugnaatay ayay dhimashadu meesha timid. Wax alla waxay dhimashadaasi u qabanayso ma jirto.